Waxay ahayd gabadh soo jiidasho badan, da'deeduna yar tahay, waxayna ku dhacday jacaylkiisa, wayna guursatay isaga oo ka da'weyn 18 sannadood. Arrin si deg deg ah u dhacday ayay ahayd. Keliya waxaan is-shukaansanay bishii Nofembar, waxaana isguursanay bishii Abriil, ayay tiri. Waxa uu ahaa nin ku guulaystay noloshiisa, hantidiisuna waxay kor u dhaafaysay 30 malyan oo dollar, waxayna u malaysay inay heshay ninkii ku habboonaa. Iyadoo hadlaysa ayay sheegtay: "Markii aan arkayay waxaan u malaynayay inuu yahay in uusan jirin nin ka soo jiidasho badan." Ninkan 2013-kii ayaa la xiray isaga oo wata gaari, sidoo kalena daroogaysan. Sababteeduna waxay ahayd inuu ku dhacay qoyskiisa khilaafaad, kadibna waxa uu dareemay kelinimo. Ma aysan ogeyn siraha mugdiga ah ee uu ka qarinayay muddo gaaraysa 5 sannadood. Waxa uu yidhi: "Waxaan la xiriiray xaaskayga, waxaana u sheegay in mar kale aan galay xabsi. Markaasay igu jawaabtay, intaa ka badan ma xamili karo." Waxay ahayd gabar aad u dhalin yar. Waxay raacday saaxiibadeed si ay usoo wada daawadaan filin, halkaasoo ay kula kulantay qof aysan marnaba filin. Waa intii aysan isbaran ninkan ka hore. Waxaynu ka warramaynaa dhacdada isku barteen ninkan, bay tiri: "Waxaa markii ugu horreysay ku bartay meel aan ka daawanayay filin shaneemo ah. Markaan la kulmayna waxaan u malaynayay ninkii ugu shidhnaa ee aan la kulmo abid. Inkasta oo uu ka weynaa 18 sano, misena waxa uu ahaa nin aad u kala kacsan marka loo eego iyada. Waxa uu ahaa nin aad caan u ah, hanti fara badan haysta, haween aad u fara badanna ay doonayeen inay xiriir la wadaagaan. Waxa uu bilad dahabi ah ka haystaa ciyaaraha Olombikada ee lagdinta. Waxaana odhan karnaa waxa uu awooday in uu guuldarro geyeysiiyo qof kastoo ay dagaal isaga hor yimaadaan. Laga yaabay inuu ahaa ninka ugu heerka sarreeya ciyaaraha lagdanka iyo tartanka ciyaarahaas xorta ah ee lagu kala dheef qaadayo guusha kan awoodda sarreeya. Hantidiisu waxay kor u dhaaftay 30 milyan oo dollar. Gabadhanina iyadu ma aysan lahayn nin heerkaas gaarsiisan oo kale ayaa kaa heli doona oo aad noqon doontaa marwadiisa. Waxay sheegtay: "Markii hore waxaan is idhi waxa uu u baahan yahay saaxiibtinimo oo keliya, waxaanse noqday saaxiibtiisa, weliba si deg deg ah. Bishii Nofembar ayaanu isbarannay oo sheeko wadaag noqonay. Isla markiina wuxuu iisoo bandhigtay guur. Bishii Abriilna uur ayaan isku arkay." Way isguursadeen labadoodu, waxayna isu dhaleen ilmo qurux badan. Waxay filaysay in nolol farxadeed ay ku noolaan doonto, balse ma aysan ogeen in ninkeedu ka qarinayo siro, doonayana in ay waxba ka ogaan. Aabihiis noloshiisii wakhtigiisii hore ee yaraantiisii waxa uu ahaa khamriye cab waa aabihiise. Walaalkiisna waxa uu galay dembi, sababteedana uu lahaa inuu isticmaalay mukhadaraad. Walaashiisna waxay u dhimatay daroogo oo ay iska badisay. "Haddii aan aabbahay ka xanaajiyo," buu yidhi, "waxaan kala kulmi jiray garaac, waxaana ku khasbanaa in aan ku noolaado nolol sidaas ah." Sanadii 1985-kii oo da'diisu ahayd 16 sano, aabihiis ayaa kasoo dhacay dabaqa 15aad, waxa uuna galay koomo. Muddo 2 beri ah kadib oo koomahaas ku jirayna waa uu geeriyooday. "Arrinkaasna aad ayaan uga murugooday," ayuu yidhi. Keliya noloshiisii hore ee qoyskiisa kuma uusan qarin gabadhan iyo caalamkaba, ee waxaa jirtay sir kale uu ka qarinayay. Waxaa jirtay sir kale uu damcay inuu duugo, balse markii ay xaaskiisu ogaatay ay ku nacday kuna karaahsatay odaygeeda. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaya inaan ku guulaysto tartanka lagdanka Maraykanka. Kaas ayaa ahaa hadafkayga. Arrinkaasna waa ku guuldarraysan karay maadaama dhaawac iga soo gaaray surkayga. Si aanan ugu guuldarraysan," buu yidhi, "dadku ma aysan ogeyn in dhaawaca ku yaala khatar yahay. 3 bilood ka hor inta aysan bilaabin ciyaarta Olombikadu ayaa dhaawacani iga soo gaaray qoorta. 2003-dii ayaan bilaabay inaan cuno," buu yidhi, "xanuun baabi'iyayaal iga baabi'inaya xanuunkaas qoorta iga soo gaaray. Kaniinadaas ayaana aad u jeclaaday," ayuu yidhi. "Waxaana ka helay xanuun baabi'in iyo energy cajiib ah. Markii koowaad hal mar ayaan cunay, markii labaadna laba xaba ayaan liqay, markii ku xigtayna saddex ilaa afar, ilaa aan maalintii 65 xaba liqi jiray. Kaniiniyahaas oo aan ka heli jiray," buu yidhi, "awood aan ku ciyaaro oo shaqadeyda ku guto iyo sidoo kale farxad." Taas sidoo kale kaniiniyadaas waxay awoodeen in ay hal faras dilaan haddii la siiyo faraska dee awoodda badanood garanaysaan. Xaaskiisa ayaa dareentay in kaniiniyadaas uu u isticmaalayo raaxo ahaan ee aysan dawo ahaan uusan u isticmaalayn. Kaniiniyadaas ayaa kalifay in mushaakil ay soo kala dhexgalaan isaga iyo xaaskiisa, maadaama ay kala dooday. "Waxaan dareemay," buu yidhi, "in sumcaddayda aan burburinayo maadaama aan daroogadaas adhabti ku noqday." Nasiib darro, ma uusan joojin ilaa uu la kulmay dhacdadii foosha xumeed ee burburisay noloshiisa. Kaniiniyadan ayaa ku kalifay in afar jeer xabsiga la dhigo. Markii ugu dambeysana waxay ahayd 2013-kii oo isaga oo maadooyinkan ku daroogaysan xabsiga lagu tuuray. "Xaaskayga ayaan u sheegay in mar kale aan xabsiga galay. Kadib ayay ii sheegtay inaysan xamili doonin gelitaankan xabsiyada faraha badan aan galayo. Markaas ayaan ogaaday," buu yidhi, "noloshaydu inay khatar ku jirto." Hadalladaas ay xaaskiisu ku tiri ayaa ka yeelay inuu qaato go'aan laga rabay mar hore inuu sameeyo. Internetka ayuu ku caddeeyey inuu galayo meelaha dadka cilaajka daroogada looga jaro.
Iyadoo ay sabab tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee haleelay, ayaan go'aansaday inaan galo meesha cilaajka. Waa wakhti aad iigu adag, waxaana idinka codsanayaa inaad igu caawisaan oo iisoo ducaysaan, ayuu yidhi. Waxaan eegay muraayadda, waxaana idhi, waxaa la joogaa wakhtiga isbeddelka. Arrinkan dartaa ah ha u samayne, qoyskaaga dartiis u samee. Waxaad burburinaysaa sumcadaada iyo shaqadaadaba. Iyada oo ay sabab tahay caawinta xaaskiisu, waxaa kale uu sameeyey app dadka lagu caawiyo oo daroogooyinka loogala hadlo.